Shirkan jaraa'id maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ay ku qabteen mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa shirkooda jaraa'id waxa uu ku saabsanaa kadib cabasho ugu timid shirkadaha Beerhal ee shamiindada iyo Dhul iyo Guri oo la xiriira in xilligan ay khilaaf uu soo kala dhex galay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo labadani shirkadood. Waxayna mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ay sheegeen in mar walba ay u taagan yihiin xuquuqadaha shirakaadka gaarka loo leeyahay iyo taageerada dowladda. Waxaan u taaganahay ka qayb qaadashada siyaasadaha u daneynaya shirakaadka gaarka loo leeyahay, inaan ka dhicino dowladda, sidoo kale fahamsiino shirkadaha ahmiyadda siyaasadda dowladda ay u leeyihiin. Sidaasi waxaa yidhi Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed.
Inaan marka u horeysa aan idinla wadaago oon idhaahdo, rugta ganacsiga Soomaaliya waxay u taagan tahay inay horumariso ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed, inay difaacdo danaha ganacsiga, ganacsatadana ay garab istaagto, xumaan iyo samaamna inay unsur akhaaka daaliman oo madluumanna inaan ahaano annaga oo dhan, insha Allah, haddii laa yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka in la dhiirigeliyo markasta maalgashiga dalka. Waxaan kaloo oon xoogaa aada uga xunahay wasiirka cadaaladda oo isaga laftigiisu aan maalintii 29-ka bisha markii uu soo saaray hadalka taliyaha ciidanka oo isla 30-kii isla hadalkii ka ayiday, isla markiiba warqad ku ayiday. Waxay ku fiicneed in la hubsado wararkaasi, sababtoo ah shirkadaha dhaawaca gaara ah oo mashriq iyo maqrib loo kala qaada ah waxay ku noqonaysaa muddo inay kasoo kabtaan. Waxaan aniga laftiga aan goobjoog u nahay sida ay ku caddahay warqadda oo qoray wasiir Abyan 5-tii bishii labaad 2013-kii, oo warqadaasoo ku saabsanayd rugta ganacsiguna ay qayb ka ahayd markii xabsiga dhexe oo isbitaalka Kaysane ay yirahdeen waxaan u aqoonsanahay inuu xabsi yahay, wali uu hadda isbitaal yahay. Waxay markaas ka dalbadeen shirkadda Dhul iyo Guri oo meeshaas ka bilaabaysa dhismo oo guddoomiyaheedii oo fadhiyo mudane Marteella inay markaas ka durkaan xabsi ahaan in loo tixgeliyo oo laga durko dhulkaas, oo yidhaha 250 mitir waxaan rabnaa inaad naga durugtaan. Saraakiila loo saaray afar sarkaal sida ku cad dukumentiga ay isweydaarsadeen xilligaas oo annaga aan goobjoog u ahayn. Kadibna aan la tilaabeynay aniga iyo weliba wasiirka cadaaladda Abyan iyo wasiir ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka asluubta, iyo waxaa isla soconay afarta sarkaal oo ku qoran warqadaha iyo shirkadda Dhul iyo Guri guddoomiyaheeda iyo tiimkeeda isla socday. Meeshaan wada tagnay, waa isla cabirnay. Halkaasaa marka derbiga Dhul iyo Guri ay ka bilaabatay inay ka jeexdo. Annaga marka waxaan ogeyn wanaaggaas iyo shirkadaasoo shaqo badan hadda qabanaysa oo bilicda magaalada soo celinaysa. Marka waa ka xunnahay in oo iyagoon is arkin oo shirkadihii is hor fadhiisan oo isla gafin inay hadalkaas oo banaanka u baxo. Waxay dhaawac ku tahay shirkaddii hadda Marina Beach oo ku tala gashay inay magaalo qurux badan iyo dhul qurux badan iyo hami badan ay samayso in dhaawac loo geysto.
Ugu dambeyntii shirka jaraa'id waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo lagu cambaareynayay falkani lagula kacay labadani shirkadood, waxaana warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeedkaasi agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed.
Taliska asluubta si aflagaado ah oo aan ka fiirsi lahayn ugu soo gafay shirkaddan. Haddaba rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxay soo jeedinaysaa qodobadan. Kow, waxaan cambaaraynaynaa hadalkii ka soo baxay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhaawacay labada shirkadood Dhul iyo Guri iyo Barhal. Waxaan aada uga xunnahay warqaddii ka dambeysay ka soo baxday xafiiska wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sumadeedu ahayd WCAG jiitin XW55203-2020-kii, kuna taariikhaysneed 30-ka bishii saddexaad 2020-kii, taageeraysayna dhaawacii taliyaha ciidanka asluubta u geystay, una ekayd mu'aamarad lagu hagardaameynaya shirkadahaas. Waxaan aaminsanahay haddii la raaci lahaay fariintii ra-iisul wasaaraha oo ahayd inaan warbaahinta lagu wada hadlin, aysanna shirkadahaasi dhaawacaas gaari lahayn, oo wada hadal iyo habraac sharciyeed waa lagu xallin kari lahaa. Arrimaha noocan ah waxay ka hor imaanayaan, way ka hor imaan karaan ama dhaawici karaan, sida hadda aan arkayno, maalgashiga iyo horumarinta warshadaha yaryar.
Arrintani ayaa kusoo beegmaysa kadib markii xilligani khilaaf uu soo kala dhex galay labadani shirkadood, Beerhal ee shamiindada iyo dhul iyo guri iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo sheegay in xilligani shirkadahaasi ay doonayaan inay boobaan dhulkii ay lahaayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mana jirto dhanka kale wax war ah oo kasoo baxay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasaaradda cadaaladda ee arrimahani lagu eedeeyey. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.